Waxaa laga dhigaa dekan dekan, wadaad ku hadhi maayo, mutacalim ku hadhi maayo, xildhibaan damiirli ku hadhi maayo, waa la baabiin doonaa. Haddaad taa rabtiin, ahlan wasahlan, Soomaaliyay. Markaa Soomaaliya waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba Ilaahay inoo badbaadiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Maanta waxaan u soo galay oon usoo maarata in yaroo deg dega rabaa inaan u qabto mas-uuliyiinta Xamar jooga. Waxa weeye, waxaan leeyahay oo maarata maantaan soo gudbinayaa in la dhowro dhowr qodob oo dowladda asaaso ah. Dowladda waxaa asaasoo ah ciidan adag oo fiican oo daafaca xuduudihiisa iyo gudihiisa iyo waddanka dabaddiisaba daafaca iyo bad iyo barrigiisaba daafaca iyo hawadiisaba ayaa astaan u ah. Ciidankaasi maanta wuu inoo jiraa, Soomaaliyay, wuu jiraa. Ciidankaa waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxyaabaha aan maqmaqlaya waxaa ka mid a in ciidankii in la dhimo la doonayo oo la yareeyo oo maarataanay raggii hoggaaminaya waaweynaan laga saaro shaqada laga saaro. Taasina waxa weeyaan waa burbur aan laga soo waaqsan doonin hadday dhacdo taas. Taliya Odowaa waxa weeye nin dhallinyaro ah oo damiir leh, damiir leh. Ninkaasi hay odhanina Sheekh Xasan muxuu uga hadlayaa? Waa nin reer Xamara oo Xasan Sheekh ay isku dhow yihiin oo weliba nin kartile ah. Marka see loo ridi oo loo casili isagoo ciidankii o dhani ay u ooyayaan oy leeyihiin noo daayo, isagaa noo dane? Waa runoo noloshooda askari askari buu uga warhayaa, sarkaal sarkaal buu uga warhayaa. Ninka odayga ah oo kale in waddanka laga maaragtay laga casilo looma baahno. Waa in la xoogeeyo, wixii lagu tari karay lagu taro, la garab galo. Dowladdu waxa weeye tii ciidankeeda laga haybadaysta waa inay noqotaa. Nimanka la ydhaha AMISOM ee Afrikaanka sangaruurda ah ee lacagaha boqolaalka kun ah ama malaayiinta looga keenay Yurub iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa nooc min al addoonsi lanagu addoonsanaya weeye, oo yaydii cadcadeedan idiin sheegay ee xalna idiin fadhiday kuwa inagu dul ilaalinaya weeye, kuwa mishaarka inagu qaata weeye. Ciidankeenna inu dhismana ma oggolo. Marka annagu waxaan leeyahay horta taa xagga ciidanka hadday Eritrea maanta naga joogaanna waa in la wada keenaa oo wixii ku xidhan la bixiyaa. Anigu waxaan la yaabanahay sannado dhan baan imika dhegaysanaya uun ciidankii Eritrea soo socda, ciidankii Eritrea soo socda. Weli haadaana ciidankii halkiibuu fadhiyaa. Taasi maxay tahay macnaheedu? Maynaan ummad damiirle lahayn oo maarataanay Soomaalida waa laga haybadaysan jiray. Anu waxaan garanayaa 70-adii iyo lixdii iyo dagaalkii 77-kii iyo iyada oo Soomaalida Afrika o dhani ka baqdo, Carabi ka baqdo ayaan ogaa. Laakiin maanta wax cid walba damcayso oo Imaaraadkii oo afar qof laynaga kari laayahay, inkastoo idaan ogeyn inuu ku hoos jiro ninka la dhaha Erik Prince oo Maraykan ah oo admiralkii markabka USS Cole la yidhaahdo lahaan jiray ee Cadan lagu gubay, oo doonaya aargoosigii Yaman ka aargoostay kulleeg inuu Soomaaliya ka aargoosto oo Imaaraadka hoosta kaga jira uu dadejinayo. Imaaraadku waxa ay doonayaan iyo maaratan xeryaha ay doonayaani waa kuwa ninkaa loo qabanayo, ninkaa Maraykankaa loo qabanayaa. Blackwater baa iskale, dad calooshiisabashta ka keento iyo kuwa mujrimiin ahoo Soomaaliya laga dhex qoro. Labadaas markay isku darsato, Xamar waxaa laga dhigaa dekan dekan, wadaad ku hadhi maayo, mutacalim ku hadhi maayo, xildhibaan damiirli ku hadhi maayo, waa la baabiin doonaa. Haddaad taa rabtiin, ahlan wasahlan, Soomaaliyay. Anuse waxaan leeyahay ciidankaa Soomaaliyada daafacaya waddanka ee xooggii dalka Soomaalida la yidhaahdo ee annagu aan xasuusanayno dadkayga hore maaragtay waaweyne, waa in la ilaaliyaa sharaftiisa oo mishaarkiisa loo ilaaliyaa oo dhaqaalahooda loo ilaaliyaa oo nadaafadooda iyo maaragtay meesha ay seexanayaan iyo meesha ay xeryahay ku joogaan la hagaajiyaa yaa laga doonayaa. Soomaalida anu taasaan ku dardaarayaa. Taliya Odowaana janankaa yaree dhalinyarta ana waa in ciidamada loo daayaa, sidooda loogu daayaa. Nimanka NISA baabiiyey ee maantana doonaya inay xooggii dalkana ku daraan iyo booliiskii, dee la aqbali kari maayo. Taasaan kale ahay. Waxaan leeyahay maanta waxa weyn Afrika jaarasheenna innaga inoo dana. Bal maxaa Masar iga galay? Masar waxay Dubataa oy karsataa lafaha Soomaalida. Jaamicadda Carabta iyadaa hor fadhida, Khaliijka iyadaa hor fadhida, meel kasta oo Soomaaliya wax laga siinayo Masaari baa hor fadhida. Wax alla wixii Soomaliya ku soo saar iyadaa qaadata. Markaasay maanta rabtaa inay weliba inagu dhex maamusho waddankeennii, oo Itoobiyana ay nooga dhigato inay inagu dirto jaarkeennaas Etoobiya. Waxa weeyaan maanta waa federaal. Gobolka maanta ina soo xigaya waa Soomaali. Waxaan anigu leeyahay gobolkaa Soomaaliyeed ee maanta dawladda ah, kolka la leeyahay xuduuddii Etoobiya la galay, Etoobiya lama gelin, Soomaalidii Galbeed baa la galay. Anigu waxaan u aqaan lahaa Soomaalidii Galbeed baan u aqaanaa. Xuduuddii Soomaalidii Galbeed baa la galay. Dadka dagaalka halkaa ku qaadayaana ee Soomaaliyeedna Soomaali bay laynayaan. Aqbali mina taana. Waxa weeye Madaxweyne Cagjar baa xakuma. Waxa weeyaan waddankaa weyn ee ama Ogaadeen dhaha ama Soomaali Galbeed dhaha ama Kilil wax loo bixiyey dhaha, waxa weeyaan Soomaali weeye. In la ixtiraamo weeyaan waddankaas, oo weliba maarataanay wax laysku taro, oo badda male iyagu badda wax looga soo dejiyo weeyaan iyo waxay u baahan yihiinba. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya baraarugto oo waa barta NFD lagu laynayo iyo ta maaragtay hadda lagu duulduulaya kililka la idhaahdo ee Soomaalidaas, bal Itoobiyada hal kale iga daayo, hal la badbaadiyo dadkaas Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in dib loo fikiro oo lanaga joojo waddamada waddanka burburinaya ee Imaaraadka ugu horreeyo, ee Masar ku xigto, ee maarata Kenya. Dee waaba xukunkii isbedelaya, waaba waxa laga yaaba danteeda inay raacdo ay Soomaali la heshiisee maarata idna maarata. Taasaanu ku dardaarmayaa. Waxaan leeyahay maanta oo hadalkayga iga keenay waxa weeye Jenaraal Odowaa iyo ragga lamidka iyo maarata ninka booliska haysta la yidhaha Jenaraal Xijaar iyo waa in raggaa wax qabtay ee wax dhisay ee jananada alla daayaa oo aanan maaragtay lagu duulin. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah ala sayidina Maxamed.